Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweelo, toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha kana dhugataan barahan internetka ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijka had iyo jeer alle waxaan iskugu soo gudbinaa gabayo qire iyo quluudle, kuwo jacburo oo qosol iyo qaraxale, sheekooyin xiise iyo xiraabale iyo weliba riwaayado maad iyo majaajalale iyo waxyaabo kale oo kasii badan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiyay Abwaan Axmed Saadiq Sabriye Cali oo kamid ah halabuurka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijkan intuu socdana waxaynu ku lafaguri doonaa ama ku faaqidi doonaa ama ku dhuuxi doonaa wariis gabayadiisa kala duwan iyo guud ahaan sugaantiisa jaadadka kala duwan leh, maasooyinka iyo weliba sheekooyin kale ay ku jiraan. Abwaan, kusoo dhawaad barnaamijka Maad iyo Maaweelo Goobjoog TV.
Wacalaykum salaam. Aadaan ugu dhowahay Goobjoog TV. Runtii maasha Allah, waxaan u malaynayaa maalintii ugu horreysay meeshaan imaaday inaan ahayn. Aadaan ugu dhowahay Goobjoog TV. Runtii muuqaal qurux badanne way noo soo bandhigeen, aadan maase aadan ugu xidhanahay pages-kooda iyo YouTube-yadooda leega ii saaran macnaha.
Waa caynka.
Maantana martiyaan ku ahay, alxamdulilah. Ilaa horta mahad iskale soo kaana keena halkan. Maantana waxaan marti ku ahay barnaamijka adigu iga hays.
Waaya, Maad iyo Maaweelo waa tahay. Abwaan, kolley taariikhdaada iyo sugaantaada iyo xilligaas soo bilo aada isku ogaatay awooddan iyo waxaasoo dhan waraysiyo horan kaga hadalnay oo TV-gu maanta kuguma hor ahaa.
In badan.
Laakiin maanta waxaynu isugu fadhinaa ama isugu soo caga dhiganay ama aynu halkan ku qabanaynaa gabayo cusub oo kuwii horey wareysiyadii hore lagu daawaday ama daawadayaasha telefishinka iyo kuwa baraha bulshada nagala socdaaba ay hore dhegeysteen ama u daawadeen kuwa ka duwan ayaynu maanta wadnaa. Sidaa darteed taariikhdaadii iyo kuma sii tiiganayno, hor baynu u baahinay.
In badan. In badan.
Marka waxaan doonaynaa in gabayada maanta aynu halka ku hayno inaan toos u galno.
In badan.
Gabayga koowaad waxaa la yidhaahdaa Qiso Murugle weeyaan. Horta bal gabaygaas xilligu soo baxay iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Maasha Allah, horta gabaygaas wuxuu soo baxay 6dii Oktoobar 2018-kii. Waxaan ka sameeyey gabar aan asxaab nahayna, yani qiso waxay iga sheegtay iyada ku dhacday iga sheekaysay. Dabadeed qisadii markay iga sheekaysay inantii, waxaan isiri bal amaad maadaama aad hal abuur Soomaaliya tahay amaad maansa saartaa.
Waa caynka.
Dabadeed waxaan ka sameeyey qiso, maansadaasna waxaan ugu magac daray Qiso Murugle weeyaan.
Qiso Murugle.
Aan horta waxaan isku fiicanahay dhanka jacaylka, meeshana waa jacayl. Markay jacayl timaadoba waa ma muuqan karo macnaha. Marka waxay u dhacaysaa sida tan: waxay soo baxday 6dii Oktoobar 2018-kii, maalin Isniina. Intaba waan qoray.
Waa taariikhdaas oo dhan waa.
Haa. Waxay tiri marka: adduunyada maxkamadii madax kala sarraysiyo jacayl maamul guudiyo kuma lahan mabaadi.
Mabaadi.
Mabaadi. Qarniguna afmalab iyo dulkaxaadis mooye, kalgacayl mutaxaniyo macaanu wax kuma laha.
Kuma laha.
Wax kuma laha. Hohemaanka ruux kale muuqiisa raaco, miidaanka garashada laga mehersado samir.
Samir.
Samir. Inkastoo wax maqalkiiyo dheguhuba malaasmeen, mahmahdu say tiri baqo ha isku mirtirin. Adna malaawaal iyo hees lagu mirqaamuun maansada hamoodine, qisa murug leh weeyaan.
Qiso Murugle weeyaan.
Macaashkiiyo khasaaruhu waa laba mataanaa, madaceed gunteeduna milix iyo xareedba leh. Tusaaluhuna meel lehe maalmahayga caashaqu wax la mahadsho ma ahayn, Rabbi baan se magansaday. Indho milicsadaa yidhi ha kaarin mar soo baxa, aniguna ma dhihin maya caku muhashadiisii. Miinada qarxiisana miisaan ma saarina inuu muunad leeyahay, aragtida ku marag furay. Aragtidii koowaadba ku marag furay. Wax lasii mushaaxaba garti laysku mari waa, meherkii arooskuna yarka maalka bixidiid.
Maalka bixidiid.
Maalka bixidiid. La midoobidiisaa igu haysay muxubee, muddadoo fogaatiyo anna madasha daahsaday, ilaa ninaan isla aqalgaan rabnay.
Waa caynka.
Waxay tiri ku mashquulay taladii, dabadeed maskaxi tiri mid kamida xubnaha mudan miidaam waa gare. Inkastoo codkiis maqan cid ka maarmayaa jirin, dooquna muhiim yahay, marxabiyo guddooniri. Yani go-aankaan maskaxdaydu qaadataba waan la qaatay isla markiiba. Sidaan maanka uga rabay muusooday awgiis, maquunee jirkaagoo kali soo muraadee, anigoo malaayiin sidaa midigta ugu riday, meeshaan ka keenayay tusay dhaawac muuqdana, maamuuska qoyska iyo munaasabadda guurka iyo xilligii mashxaradaha dansay moobilkiisii.
Mobilkiisa.
Moobilkiisii. Kaligay masiibada mucjisada iyo haysaa muran igu harayso maamiyey wixii dhacay dhowr maalin dabadeed, minankooda ugu tagay isagiyo mar wuu qabo oo mid dhex yuurara.
Mid kaleuba qabaaba.
Mid kale haa. Haddee muuraduug aan magdhow layga siinayn goortaas imaashay, dabadeedna meerlee.
Waa socday maalmo gaaban dabaneed, caqligii mirtaa yimid, maantana waxaan ahay curyaan la maamulo.
La maamulo.
La maamulo.
Marka naafa bay noqotay.
Sida halkaasay ku eg Gabnantii waa sida halkaasay ku eg tahay. Wallaahi aan xataa markaan sameynaya anigoo aniga qoray, aan markaan ilamase markaad qortid gadaalaad u akrinaysa soo ma, anigaaba la murugooday, yani qaabka inantu igu sheegtay.
Oo ninkaasaa qiyaamay inanta.
Qiyaamadaad ka weynan ka naxay runtii in badan.
Way dhacdaa qiyaamada, waa xagga rag iyo dumarba, waa dad badan oo saa dadka u qiyaamayaa jira.
In badan.
Marka maasooyinkana ku soconayna abwaan, waxaa kaloo jira maase la yidhaahdo Maxaan Dugsanaa.
Maxaan U dugaashanaa.
Ama Maxaan Dugaashanaa.
Wallaahi niyo maansadaasoo mardhoway soo baxday, 2020-ka dhexdeeda soo baxday. Yacni markaan arkay Soomaaliya say tahay iyo dadkiisuu yahay iyo aduu markaan arkay, waxaan is iri amaadba ilan hal abuurku waxaa rabaa hal walba bulshada inuu kaalin ka qaatee, amaad aduna kaalintaada ka qaadataa dhiirigelinta. Horta maanshadu waa dhiirigelin. Waxaa la yidhahdaa Maxaanu Dugaashanaa, 2020-ka dhexdeeda soo baxday. Waxaa la yidhahdaa ama waxay u dhacaysaa sida tan: dunida cilmi baa ligligay, dushaa sare baa la degay, waxaa lagu kala dad haray aqoontiiyo darajadee, duqowdiiyo qoomkayo maxaanu dugaashanaa.
Maxaan dugaashanaa.
Dalkii waa kaa isnacay, dadkii isku duulayo, maatadii darbijiifta hoo agoomihii dalowsi hoday, dulmiga xaqa lagu saliday, anaysa wax diire iyo lahayn jir dubaaxiye, xagee dabar lagula xidhay damiirka dadkaanula, damiirka dadkaanula.
Kee dabar lagu xiray?
Xagee dabar lagula xidhay? Dhalintii waa kaa istagay, durbaan Yurub looga tumay, dhulkooduna dacar la yahay, ku jiibsaday dagal qalaad, shisheeyuhu darowsi baray ka dhigay badigoon dulmane, annaysa wax diire iyo lahayn jir dubaaxiye, xagee dabar lagula xidhay damiirka dadkaanula. Doraato mid baa la dilay, mid baa xagga lagu daldalay, hooyada gablintaa u daran waleena ma diirisee, duqowdii qoomkayow maxaanu dugaashanaa. Halkaa derbijiifka tuban, calanka dusha sare ka suran, qiimaha diricnimo ku togan, dugaag waxay qaybsadaan hambada dacartee la qubay, hambada dacartee la qubay, dahatay murugtiyo dhibtoo Daryeelna kamay helaan dadyowga ku teersan oo xagee dabar lagula xidhay damiirka dadkan.
Dhibtoo.
Waxaad arkaysaa wiil iska darbijiif meel iska jiifa, cid u danaynaysa ama cid wax siinaysa intinaysa jirin. Waxaan idhi alle lehe darajadii diintii ashaxiyo kulkii digtoonidii waagi shalay, digtoonidii waagi shalay ma haynee saan dad yahow, dalkeennaa gaalku dhacay intuu dibadda uga yimid, macdinta daaraha la taal dayuurado, macdinta daaraha la taal dayuurado aan la agra ku daabulay leyli subax, danteenna kumay jirtee, duqowdii qowmkayow maxaana dugaashanaa.
Qofkiyo Maxaan dugaashanaa.
Waxaa inta iiga daran kufsiga dool dheer ku yimid.
Dool dheer ku
Kufsiga dool dheer ku yimid, damiirku miduu qalalay, daciifnimo loogu shubay, misena diintu uga tegay halkuu damacu ugu yimid.
Way.
Dumarka dunidan hayow, dirkiiyo asalkiiyo hankow, boqolka darajee la simay mooyee, doqon xeer ragnimo cakuya yaa nagula diri.
Oo ninka waxaad leedahay ninka waa ragga lagu tirin mayo ninka dee hablaha sidaa uga
Ninka ragga yaa nagula tirin oo dad kufsi iyo balaayo ka shaqeeya dumarkiyow raganimaha ku tirina, laakiin wuxuu nagala sameeyaa boqolkii Ilaahay simay.
Way. Laakiin wuu ku saameynaya soo maa, raggii unbu soo gelay magacaas.
Miya anigu waa inuuna saameyn darteed waa sababtaan dumarka ula hadlayo un leeyahay, waxa uunu leeyahay boqolka darajee la simay mooye, doqon xeer ragnimo codsiiya yaa nagula dirin xitaa.
Ha. Marka magacii iyo magtii wixii nagala sameeyay maa, laakiin
Ha, magaciiyo magtii uu nagala sameeyahay, laakiin xagga raganimo xeerkiisa marka la fiiriyo yaa nagula dirin.
Way.
Intaasay ku egtay.
Maasadu waa intaa.
In badan.
Waa tahay, maasooyinkan ku soconayna abwaan, waxaynu weli la faguraynaa sugaantaadii.
In badan.
Weliba maasooyinkaynu ku jirnaa jiiftada iyo geeraarka ayaynu joognaa, gabayadiina kolley xagga dambe.
In badan.
Xoox baa la yidhaha maasadan kale.
Wallaahi xoox, horta xoox waxaa laga yaabaa dadka badan inaysan fahmin. Anu xoox waxaa la yidhaahdaa kolkii ariga la lisayo oo kale, intaan cunuga lagu soo dayn ka hor caanaha laga lisaa waxaa la yidhahdaa xoox.
Xooxda hore.
Ha, xooxda hore xoox la yidhahdaa.
Xilligaa hore wey.
Maansadan marka waa jacayl. Waxaan la hadlayaa gabdho, waxaan leeyahay inta xooxda iga maasho, yacni dabadeedna ha dhaqaaqin.
Xagga dhaqaalahaad ka hadlaysaa marka hore.
Maya, waxaan ka hadlayaa xagga jacaylka dumarku. Waxaa la yidhi mogtahay xeerka dumarku waa kii xiisaha u badan ee qalbigaaga iyo xaday. Markaa maanso sameynaya ku jirta. Marka waxaan yidhi maadaama ay tahay saa, waxaan jeclaystay inaan ka sameeyo maanso xoox la yidhaahdo, aduu dhanka hore iyo jacaylka hore iyo xiisaha hore inta iga qaadatid kadibna ha ii goyn.
Beryaha hore laysku soo marka dambena wixii la faatixaysanayo.
Haa, haa.
Haye.
Waxaan yidhi marka haddii beenta laga xeersho, ereyada afkaad xoogtay xagga kaa ha laga eego, xidigtiyo bishaa leedho xulashadaadaa dhaaf.
Laga eego.
Yani iftiinkii dhalaalkii markii lagaa fiiriyo, xidigtiyo bishaa leedho xulashadaadaa dhaaf.
Waay.
Xididada naf lagu qooyo adigaa ka mudan xeelo, xiisaha naf kuu jeelan marna waan xamili waaye, marna waan xamili waaye.
Xamil
Xasilooni maan haysan xubbiyay la'aan tahay, xafid beerka ku ooman. Haddii aan ka ahay xaadir xubnaha jirkee muuqda, xiska xiisaha kal kuu jeelan, xiski maanka iga qaaday. Yani haddaa jirkaan ka muuqdo, qalbiga aduu ku jiraa.
Aduu ku jiraa.
Xiisaha kal kuu jeelan, xiski maanka iga qaaday. Waa tii la yidhi xiiso iyo dumarku waa xeelo ragga lagu xumeeyaaye, bal halkaa xuduud soo jar. Yani maadaama la yidhi dumarku waa xiiso, aduu xiisaha xuduuddaas ay leeyihiin keliya soo jar, oo bal halkaa xuduud soo jar.
Xantaad waxaad leedahay been.
Haa, qalbigaad xadee huuno, ha igu noqonin xoox raadis.
Raadis.
Xooxda halkaas maa degdeg. Xiqdi waa habaasaayo, xulashadu ma weydowdo, xarafyada jacaylkeenu xag kastaba ha yaalyaallo. Hantamahana eegneega, iska daa dagaal xoome haba waayo xeelootan. Yacni anagoo isdagaalayna iskaba daaye, anagoo iswaanwaaninayo ba arkinba, mar walbaan isku faraxsanaano. Xaasi dunida waa buuxi, afka xidha ishana soo god, xafid degaha daarkooda, xamxamlaha ka tuur dayrka, xubbigana ku haylaabta. Waqtigana xumaantiisa xamdi eebbe weeyaan, xubbigay dulqaadiyeel.
Dulqaad yar.
Intaas ku agtay.
Marka maasadaasna waxaad u dirtay inantaa?
Waa inanta mustaqbalka insha Allah.
Ma qiso humaaga markaa?
Inkastoo hadda qof waa iska humaago, waxaan waa isku malaawaal, ilaan markaa la abuurta wixii kugu soo dhacaba iska sheegaysaa.
Marka wax dhacay maaha.
Wax dhacay maaha.
Laakiin waa laga yaabaa qolo soo wajahan inay maasadaas ku saabsan tahay.
Laga yaabay haddii dad.
Laakiin hadda humaag ahaan baad u samaysay.
Hadda humaag ahaan iyo tusaale ahaan iyo laga yaabay qisadan anigu markaan sameynayo qof bini'aadan inay ku dhacdo markaa, ama qof bini'aadan hore ugu dhacday.
iska qayaali maasada. Malaawaal. Waa tahay. Waxaynu raacinaynaa markaa maase kaloo la yidhaahdo Rabbi. Waan isleeyahay de Rabbi iyo markii cibaada, xagga cibaadada iyo alla barigii markaa in halkaa iyo duraansigeena ku saabsan tahay.
Rabbigii horta waxaan u sameeyey maadaama waxaa jira moogta maraad adigu iska murugsan tahay, maraad iska mudugsan tahay, waxaa jira aad u baahan tahay Ilaahay inaad baridaa.
Ilaahay baa
Marka maadaama anigoo iska murugsanoo waxaan damcaa inaan Ilaahay iska baryo. Rabbi yaa la yidhahda maasada. Marka waxay u dhacaysaa sida tana, waxay leedahay: ilinta dhabankayga taala, murugta qalbigayga owdan, farxadda iga sii irdhowday, walle waxaa la dunyey.
Taala.
Waxaan baryayaa ajiibe inuu iga qaado oodin mooye aan cidi arkayne. Allow aqbalkeeda ii fur addoommaha iinta sheegta, halkaad eedda uga aasto.
Eedda uga aasto.
Rabbiga ajashiiyo karaanka, rabbiga maqalkiiyo awoodda, rabbiga araggiyo tudhaasha, rabbiga aqbalkiiyo wanaagga, rabbiga diintiiyo asluubta, rabbiga anshaxiyo karaamo, rabbiga iintiiyo xumaanta, rabbiga cirka taagay oogta, rabbiga dhulka aamin yeelay, rabbiga gaalkiiyo islaamka u simay quudkiiyo arsaaqda, rabbiga ummadiisa toosan u dooray ayaamo khayr leh, rabbiga ambiyada wanaagsan ka yeelay kuwaana deecno, rabbiga koonkaan abuuray ayaan ka baryaa ajiibe, qalbiga eebadan mudaysa, xasuustiiyo beenta owdan ka yeel farxad iyo amaansan. Intaasay kusoo kooban tahay maansadan.
Wey, waa Rabbi Taasina.
Rabbi haa, duco.
Xagga ducada iyo ayay ku tacalabaysaa iyo duraansiga.
Maasha Allah, haa, marka iska murugsanta oo kale inaad Ilaahay iska barido, ilaan ducadu marna waa ajra lagaga qorayaa, marna adigaaba u baahanba.
Kolkan waxaynu ugu caananahay waan dhanka gabayada.
In badan.
Gabay marka waxaa jira balxijaabka ama Balxijaabta.
Balxijaabta. Haa.
Oo xagga dumarka iyo aad markaa, laakiin gabayga intaynaan gelin, dhowr maaso waxaad noo maraysa xagga jacaylka iyo ku dacaldhabayeen khasaawaha iyo waxa.
In badan.
Adiga ka Axmed Saadiq ahaan, qiso kugu dhacdo markaa jacayla ama caynkaasoo wax ka samaysa ma jirtaa?
Wallaahi nin horta midaa jirta, qofka bini'aadan iyo horta dadku waxay u maleeyaan markii adigu aad wax ka sheekaydo, waxay u maleeyaan waxa adu aad ka sheekeynayso in adigu kugu dhaceen.
Malaawaalkeeni waxaan uga soo
Laakiin anigu markaan wax sameynayo kama soo qaado anigu wixii igu dhacay, laakiin waxaan ka soo qaadaa qof bini'aadane wixii ku dhici kara, maadaama hal abuur tahay bulshada hal walba inaad uga jirtaa fiican mogta. Waxaan isku dayaa marka bal qof maansadan ama wax ama geeraarkan ama gabaygan aad sameynaysid inuu qof ku tacalluqo, macnaha qof ku tiirsanaado. Ilaa markaad aad samaynayso waxaa laga yaabaa inay qof haysato, waxaa laga yaabaa inay qof kusoo wajahan tahay, laga yaabaa inay aniga igu soo wajahan tahay. Bal xijaabta waa gabay. Waxaan u sameeyey maadaama markaan arkay Muqdisho hadda joognaa soo ma dumarkii habkay u dhaqmayaan, habkii dhaqankoodii iyo anagu maadaama aan muslimiin nahay habkay u dhaqmayaan markaan arkay, waxaan jeclaystay inaan maadaama aan anaguna bulshada
Dadkii oo iska wada fashion ba noqday. Marka dhar khafiif iyo waxaa la qaatay.
Halkaas ku geysato intii iska jeexanto.
Weliba bahalkan yar ee TikTok suu soo yimi.
TikTok Ummadii ku dheelo wallah.
Waa ka sii dara.
Marka waxaan jeclaystay inaan ka sameeyo maanse la yidhaahdo bal xijaabta, ilaan dumarku weligood Adduunka dumarka anagu maadaama aan muslimiin nahay, gabar walboo qurxooni way ka sharaf iyo karaamo badan tahay gabadha laamiga iyadoo iska dhar yarar iska marta.
Waay.
Laga yaabee gabadha Haa, haybad xitaa taasi lagama yaabo.
Weliba waana haybadu waa laga baqayaa.
Adigu xitaa inta u bareedho ma dhigi kartid walaale, ma dhigi kartid. Laga yaabaa inaad rafaad u marto.
Waxaad leedahay wadaadda qaabkeeda isku geli.
Haa. Marka waxaan ka sameeyey bilxijaabta markaan arkay Muqdisho say tahay iyo qaab ahaan iyo hoteeladii markii la aadayo qaabka la iska soo dhigo, waxaan jeclaystay inaan ka sameeyo gabay la yidhaahdo bilxijaabta.
Ha. Waaya, bal gabaygii.
Haa, gabay wuxuu leeyahay marka xada gabayga maansadii xulkayd waa iska soo xidhaye, ma xiriirin maalmahan tixdii xiisaha lahayde xabsigii mashquulkan ku jiray taniya waa xoore xisbigii waxaa laygu daray xarafyadii laaqay, inkastuu sidii xaalku yahay weli se aan xoorin iminkase dad baa igu xukumay inaan xariiqaayo balxifdiya.
Ugu jalbeeb, ha.
Maantana mid baa idi xasuusini.
Idin xusuusin.
Duniwada xagaayowday baan badi ku xiiqnaayo, xumihii waxaa laga dhigtaa xarafyadii diini, xumihii waxaa laga dhigtaa xarafyadii diini, xiqdigiiyo waxaa lagu hayaa xaaluf nabadeeda ma xisaabno. Wuxuu eebba yidhi hala xasuustaaye afartaas siduu xaalku yahay ugu xifaaleeyay, afar kalena waa xaamile, xaamil iga koobi. Soo socotaa xaamilo, xaamilo waa taqaanaa oo islaantu markay 9 gaadho.
Gabaygii baa weli Waaya.
Haa.
Marka gabaygii baad leedahay qudhiisa weli waa cukan
Haa, wuu soo dhow yahay weli intii loo dan lahaaye.
Wuu dihan yahay weli gabaygu.
Iga sug. Haa, waxaan idhi adduunyada waxaa loo xukumay 10 xishoodaade, hal rag baa sidii xaydulul lagu kala xunshay, sagaal kalena xaawooyinka loo xifdiyey goore. Bal xusuusta erayadan xulka ah oo xisaabtama ee waa kaa xishoodkii ka tagay dumarkii loo xidhay ee xubnaha ay ku faanaan sidii gaaladii xayna ma xidhaan jilbaabkii la yidhi waa xujiyo diina tafahay ku xitaan kolley laamigii xamare ma xusaan allaahii ku yidhi ahay xishoodaaya xafladaha waxaad ugu tagtaa dumar xadreeyaaye xusul duubka beentay wadaan mana xijaabtaane in yar baa ilaahay xafiday xamadi weeyaane bal xishooda dumarow rag baa idin xaraareyn.
Rag baa idin xalaal.
Asal xuuralcayn baa tihiin sida xaqiiqdaaye, ragga qaarna waa xaasidiin xumaha doonaaya adigoon xalaashiisa iyo xulashadii gaarin kulan xooma xiisaha guracan waa xornimo beele bal xijaabta dumarow rag baa idin xaraareyn.
Rag baa idin xalaaleen.
Intaas ku yaagay.
Gabayga weynta waa gabay la odhan karo waa gabay dhaabad iyo dhextaal leh oo kolkaa si weyn ee xagga uu lug leh.
Haa, inta hore waxaan uga hadlay aduu abwaanku ama hal abuurku waa qofka keliya oo inta yidhaahdo isagoo shal maanse tirinayo maanta inta maanse kala tiriyo uu leeyahay weligiina ayaamaha maanse waan iska daayay, yani cidna uma qabsato. Abwaanku waa midka keliya oo faana haddana aan la dhihin maxaad u faantay.
Waay.
Haa.
Marka xagga xijaabka iyo wuxuu ku dacaldhabaya xagga sugnaanta iyo Waana dee kolley waxa ka dhiga dumarka xagga diinta iyo ma garanaysaa sugnaanta iyo waxaas ayaa qabkooda iyo sharaftooda kor usii qaadaya.
In badan in badan ah. In badan. Diinteen. Haa, ileen qofku marka uu diin leedahay wax walbo iyagaa iska imaanaya. Markaad diin haysatid haddana dumarku anagu waxaad arkaysaa gabar qaawan oo yani qaawanaasho inay wada leedahay maahan dhar ku dhegan xidhan, iyo waxaad arkaa nin raga oo isagii asturan oo maasha Allah.
Dharkan
Aduu markaas waad ka xanuunsanaysaa.
Way dhaqamada waxaa saameynaya baraha bulshada laftooda.
Dhaqamada reer galbeedka.
Baraha bulshada laftooda dhaqan bay xambaarsan yihiin.
Alghazwu alfikri, dagaalkii duulaankii maskaxda ahaa Aan saameyn.
Oo waxa weeye waxaan leeyahay style kale la oranayo ayaa
Style fashion baa lagu leeyahay markaad tiraahdo saan saan maxaad ku wadada tira waxaa lagu leeyahay fashion bane.
ayaa xagga laga soo waaridayaa moogta. Waayahay, abwaan, halkaas waxaan ku dhaafaynaa waa sida xijaabka, waana filaya dad badan in ay weliba hablaha inay wax badan ku baraarujin doonto.
In badan.
Waxaynu kusoo markaa gunaanadkii baynu kusii dhownahay oo waqtiga ayaa ina ama xilliga ama aminta ama goorta ayaa ina xagga xagga carabiga waynu ka yar weecanaynaa intuun heli karno ereyo af Soomaaliya ahoo kolkaa aynu markaa kaga maagi karno.
Sax. Aminta goorta. In badan. Goorta ama aminta ama aminta. Yani tusaale ahaan goor sheegtadu waxay gaartay amintii aanu bixi lahay.
Kol kastaba aad helayso erey af Soomaaliya afafka qalaad inaad u wecatahay waa xogaa waa laga hagaagsan yahay.
Inaad carabi sahliso waa laga fiican yahay. Inkastoo carabigu inuu yahay Soomaaliga iyo carabigu ay isku dhex jiraan.
Waxaa ka diinta Soomaalidu waa iska jeceshahay carabiga, laakiin inagu af Soomaali markaa barax la heli karnaa inaynu ereyo carbeed inaynu ku warwareegno oo ku qaraafnaa ma aha.
Sax. Inaan raadino waa laga fiican yahay. In badan.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa markaa maase la yidhaahdo Saliim Carabkii.
Saliim Carabkiya. Walaahi horta maansadan mar hore soo baxday.
Ma Saliim Carabkii ah?
Saliim Carabkiya waxaa la yidhahdaa carabku markuu wanaagsan yahay oo wax walba karaa oo wax walba karaa soo maha.
Waay. Wax wanaagsan uu ku hadlayo.
Mase waxaa la yidhahdaa Saliim Carabkiya waxay soo baxday 2019-kii saan jeclahay. Waxay ka hadlaysaa dadkaani waxaad arkaysaa anigu laandheeraan ahaa lagu leeyahay. Qofna waa la liidaya, qofna koraa loo qaadaya, qof waasaan. Waxaan sameeyey xilligii soonkii 2020-kii inaan jeclahaa soonkii Soonkiiaan sameeyey.
Yaad samaysay. Waay.
Maadaama soonkii lagu jiro soonkana bil khayr ay tahay, waa inaad wax wanaag iyo ama diin ku saabsan aad samayso moogta. Waxaan idhi marka Saliim Carabkiyahabaa sujuudda ku dahayo midkuu iimaansasabo ayaa saaciido dadka oo qofkii rabbi siistaybaa eeggaa sadaqada baxshee dad yahow kala soo cogolay Miskiinta saboolka iyo sokeeyaha u afdude, miskiinta saboolka iyo sokeeyaha u afdude. Sarraynta dadkaa batee laandheeraha asidaa xaguu ku salaysan yahay? Sarraynta dadkaa batee laandheeraha asidaa xaguu ku salaysan yahay? Daliil saxan maad wadaa? Xadiid sugan maad sidaa? Ijmaac la sargooyey maad ummadda uga soocanta?
Uga socota.
Waa afartii masdaraan soo qaadanaya macnaha.
Maxaad leedahay dadka waa ka sharaf badanayo, waan kan markaa ka gobsanayo waxa.
Ha, yani Xadiidna uma haysatid, Aayadna uma haysatid.
Iyadoo wax daliila ma haysaa?
Sababtaad ku tiri maxay tahay marka?
Ila Ilaahay baa isagana labadiina umayo, isna waa islaam labadu.
Ha, asna waa islaam, asna waa islaam.
Waa muslim, ha.
Qofka nasabkaa waa qofkii jannada gala.
Waay.
Qofkaasaa nasaba.
Waay.
Waxaan idhi markaa uu siran suuku yidhi ayaa kibirkaa sidqoo sabaano horreeyey baa dadkayna la soocayo, hadallo been lagu sisimay ayaa lagu soo hayay. Sarreeyuhu waa Allah.
Waa Allah.
Qofku mar walba sarreeyo waa Allah. Waxaan idhi sareedaha maalmuhuna hadday adi kuu saxmeen, sinaanta dadkaaga garo.
Garo.
Dadu maanta qab weyntood kista haysatidood maasha Allah tahay, sinaanta dadkaaga garo. Waxaan idhi saluuga addoomahana qalbiga culay oo ka saar, Allah ina wada simee, saxiixa diiwaanka geli.
Diiwaanka gel.
Qalbiga waxaan idhi qofkii Rabbi soo hujuumay, waxaan idhi qofkii Rabbi soo hujumay salaadaha waxaan idhi salaaduna toos u tahay.
Toos u tahay.
Xoolaha kale waxaan idhi xoolaha ka sakeeyey oo baxsada sadaqada la faray, daawaday ama dawaafay xadkii la suray. Waqtigu waa waxaan idhi waqtigu waa saacadee. Waxaan idhi qofkii Rabbi soo hujumay salaada u toosan tahay, xoolaha ka sakeeyey oo baxsada sadaqada la faray, dawaafay xadkii la suray, waqtigu waa saacadeed sabadii ay u timid su'aalihii aakhirana Allah inagu simee ka yeelay sidii la rabay.
La rabay.
Su'aalihii aakhirana Allah inagu simee ka yeelay sidii la rabay, yacni man rabbuka ku talaaqana soo Ka jawaabay, ha.
Ka jawaabay, ha, si saxan uga jawaabay. Ilaahay dee hana waafajiyo anagana.
Ha.
Waay.
Waxaan idhi xawaaraha saa'idkaa sakano uga duulay bay warhoy diinteennu siri, sareeyo waa Allah. Yani xilligii siraadka meel la marayo markaad qof walba waxay ku tegaysaa mogtahay intuu camalkeedu yahay ee siraadka maraysaa. Qof gurguurada ay ku maraysaa, qof waxay ku maraysaa sidii fardihii oo kale, qof intii guclaheedu yahay.
Aad iyo
Qofki markaa ugu gudbo sikin ama sikin mirri intay libiqsato ugu gudbay, midkaasa waxaa la yidhahdaa midka nasabka ah oo koray isagaa. Markaa waxaan idhi dhankaa waxaan uga socdaa bishii sahay qaadashada dad yahow. Waxaan idhi bishii sahay qaadashada ayaa Rabbi inagu simee dad yahow kala sooc galay, salaada adkaatayo dadow sadaqada baxsada.
Sadaqada baxsada.
Bishii soonkaa lagu jiraa.
Xagga cibaadada kola soonka kalena way nagu soo socdaaye.
Soonka kalena 3 bilaa ka hadhay amlanaaba.
Waa iskuraya.
In badan, In badan.
Lagu soo dhaweey. Agwan xaggaasaanu jecelnahay inaynu kusoo gabagabayno maasooyinkaaga iyo taariikhdaada iyo horbaynu su-aalo badan ama weydiimo badan ku saabsan ayaynu halkan ugu tibaax
Maya, waxaa jira mogtahay waxaa jira dunidu hal mar wax ma wada daawato.
Waay.
Haddii xitaa la yidhaahdo dadka qaar aan ku aqoonin, aniga magacaygu waa Axmed Saadiq Sibri Axmed. Waxaan ahay alabuure Soomaaliyeed, waxaana ku noolahay Muqdisho. Intaa inta ka badanne waaba dembi haddaan yidhahdana ceeb maa.
Magaca haddaba waxqabadkaaga ayaa gadmaye.
In badan, ha.
Magaca in badani dadku ma qadariyaan.
Ha.
Kolka tayadaada kale qofnimo markii la arko waxtarkaaga ayaa magacana lagu soo hirinaya.
In badan, ha, qofku yani qofku magaciisa Yani qofku magaciisa waxaa la raadiyaaba qofku markuu qof wanaagsan yahay, sharaf leeyahay magaciisa koruu yahay, laakiin markuu soo doono ha ahaado magaciisa hadduu sharaf lahayn
Aad iyo aad. Imtixaan lama iibin karo, magac imtixaan oo ummadda lama horgeyn karo.
Si walba magac lagu yeeshaba qof walba siday magac ku leedahay. Waxaa jira qof xumaan magac ku leh iyo qof wanaag magac ku leh. Waxaan leeyahay marka anigii adigaba Ilaahay naga dhigo kuwii samaanta magac ku yeeshay.
May Ibrahim Gadlan la yidhaha wuxuu yidhi magacaagu yuu noqon buu yidhi mid xumaan ka mara kaca.
Xumaanka marka wallah waa
Oo markii lagu arko sawirkaaga Waa kii waxay waxa ahaa.
ninkii xumaa. Caannimo ama marka dadku ku yaqaanaan laba mid bay noqonaysaa: in wanaag lagugu yaqaano, in xumaan lagugu yaqaano.
Waay.
Aduu marka waxaa adduunka ugu fiican moogtahay maadaama aad tahay qof islaam, wanaagga mar walba
Xagga wanaagga lagu soo hirto lagu arko
laakiin xumaantii xitaa awlaaddaa dambe xitaa waa aayayaan markii ile waxaa leeyahay moogta waxaa dhalay kii xumaa.
Waay.
In badan.
Awan gunaanadkii baynu joognaa. Marka inta ku daawanaysa, inta ku taqaana, inta hadda kadib ku baranaysa ee daawanaysa barnaamijka, inta iyo Soomaali oo dhanba, nin dhalinyaraan waa tahay.
In badan. In badan. Dhalinyarana waa maasha Allah.
U jeedinaysaa? Maxaad ku baaqaysaa?
Wallaahi waxaan Waxaan leeyahay
Maxaad ummadda ku baraarujinaysaa amaad dardaar ahaan? Qof walibuu dardaarmayo dalkan, dadkan wacyigelin bay rabaan, mashaakil badan baa jira, Ilaahay la barya baa loo baahan yahay dhinac walba.
In badan.
Burbur waayo horena gaaray ayaa ilaa imika laga sidii looga kabsan lahaa ayaa lagu jiraa.
Horto in badan.
Marka dardaarankaagu inuu saameyn yeeshana way u badan tahay.
In badan.
Maxaad ku dardaarmaysaa
Wallaahi horta waxaan islaamayaa Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed hal walba ay joogto.
ummadda Soomaaliya?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya intii muslimiina yaan si qaas u salaamayaa.
Meel kastoo ay joogaan.
Waxaan kaloo salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqayga taqaana.
Wey.
Adigana si qaas aan kuu salaamaya macnaha. Horta waxaan leeyahay dardaaranku horta waa fiican yahay, dalkeena burbur uu ku jiraa. Waxaan leeyahay dad yow kala soo cugulay maxaanu dugaashanaa. Maan sidii ahayd maxaanu dugaashanaa. Waxaan rajeynayaa inay si fiican u dhaqan gasho. Waxaan rajeynayaa in dadkeena iyo dalkeena iyo diinteennaba inta muslim iyo diinteennaba haddii muslimiin nagu jirta aan u turanno, aan afafka qalaad maadaama anu aan abuurahay waa inay tahay mugta inaan Soomaaligana u doode.
Af Soomaaliga.
Ha, af Soomaaligu wuu sii dabar go'ayaa mugta. Waxaad arkaysaa in ga iga siiyo iga wareejiyo.
Waa la yidhahdaa, laakiin Ereyadii nuxurkoodii baa dhamaanaya maan, laakiin af Soomaaligu sidiisa waa jiraya inta Soomaaliya jirtaba.
Iyo wuu ii gooyey bilaayo. Horta Soomaaligu wuu sii dabar go'aya. Waxaad arkaysaa ereygii la dhihi jiray waan fiicanahay waxaa loo isticmaalaya afkii qalaad, meeshii fa laga rabo waxaa loo isticmaalaya fiidii Ingiliishka.
Wey.
Wallahi waxaan leeyahay Soomaaligu dal walbaba waxaa caddeeya wuxuu isaga yahay luqadiisa iyo dhaqankiisa. Inagu Soomaaliya nahay, waa inaan afka ilaashanaa in badan, ha aanu afka ilaashanaa maadaama anu waxaan Soomaali ku nahay waa afka mugta in badan.
Waxaan leeyahay afka hala dhowro. Waay. Weliba dhalinyarada. Way, xaggaasaynu jecel lahay marka inaynu kusoo gabagabayno. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kolley gabayada kale soo baxa hadba
Waan soo qaadi doonaa Insha Allah.
waxaynu diyaar u nahay inaynu baahino. Gabay kasta ummadda wax u tahay ama sugaan kasta ummadda wax u tarayso soo baxda iyo hal abuurka o dhan magaalada dhalinyarada iyo waxaas oo dhan inaynu baahino sheekooyinka wax ummadda maskaxdooda dhisaya ee isku soo dumaya.
In badan. In badan. Wallahi ha horta
Wacyigelin iyo baraarujin iyo guubaabo iyo hadiiba kusoo gol yahay dhinac walba inaynu ummadda u jeedinaynu jecel nahay.
Waxaa jira moogtahay baraarujinta horta aad ay u mahadsan ugu fiican tahay. Qof walba oo qof baraarujiyene hadduu wax fiican yihiin isagu ajirkuu leeyahay, ummadda kalena leeyahay. Wuxuu isagu hagaajiyey isagaa magac ku yeelanaya. Waxaan jeclaan lahaa marka qof walba oo Soomaaliya inay qof walbo kala hadasho sidii luqadda iyo dalka iyo diinta ay u hagaagsami lahaayeen.
Ummaddana markaan loo hagaajin lahaa Ereyada dee Facebook iyo waxaan.
In badan ha. Dumarkana waxaan leeyahay bal xijaabta dumar rag baa idin xaraarinay.
Waxa weeye xagga diinta weeye.
In badan ha.
Xagga baraha bulshada iyo internetka waxaana dadka jooga ee wax qorqora ayaga laftooda waxaa loo baahan yahay dee inay wax ummadda wax u tarayo oo cid qabiile lagu caayayo waxbaad arkaysaa.
Qoraan. Wallahi ni hadda anagu anu hadda yar baa
Deegaamo qaar dad si gaara magacooda loo soo qaadanayo lasii caayayo la durayo.
yar baa Yar baa daraad igu yidhi, waxaan idhi waxaan qabiilkan iyo xaggee wadaa, ilaa nin Soomaaliya tahay, nin muslimaa tahay, xaggee ka keentay? Wuxuu yidhi nin Soomaaligaani maalintan dhalanayay ilaa hadda waxaa laga sheekeynayaa uun waa qabiil. Maadaama aanu qabiil kusoo barbaaray, sidaan qabiil isaga dayn?
Waaya.
Waxaan idhi markan qabiilkaani waan ka baxaynaa insha Allah, maadaama aan nahay dhalinyaro wax baratay, dhulkan aniga hagaaji doona. Duqowdo hore say ahaayeenna waa ayagu wayba naga tagay, way naga gaboobin moogta, dalka anigaa haran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Toddobaadkan daawadayaal waxaynu intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijka Maad iyo Maaweelooda kaga imanaya Goobjoog, aadna ka daawanayseen ama ka daawanaysaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, shaashadana toos aad uga daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo intaynu toddobaadka dambe barnaamij caynkan oo kale ah ama kasii xiisa badan isku arki doono ama ku kulmi doono.